Soomaaliya siyaasaddu waa sabaynaysaa oo ma furna albaab wadahadal oo dhaba. Lama yaqaan nooca doorasho ee dhacaysa 142 maalin, maadaama muddo xileedka dowladdu ku egyahay. Howlgalka Midowga Afrika ayaa dhaqaale la'aan sanadkii labaad sii gelaya. Dalalka deriska waa feejigan yihiin, cabsi ayayna ka qabaan waxa socda. Diblomaasiyiinta Maraykanku way isku dabamarayaan Addis Ababa ilaa Nairobi. James Swan iyo xafiiskiisa albaabada ayaa loo xiray. Ajandayaasha miisaska qarsoon looga hadlaya waa sarreeyaan ee taabanaya mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahawareersan sidii uu daacadnimo uga heli lahaa Abiy ilaa Ruto, laakiin cid kasta danta iyo duruufteeda ayay sheedda ka eeganaysaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa jahawareerka dowladda haysta, isaragyadii Addis Ababa, saddex arrin oo madaxweynuhu baadi goobayo, fahamsanaanta deriska iyo dhalanteedka isbarkana.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Safaradii Addis ilaa dhammaadka Nairobi. Bilowgii bishii Nofembar, sida aan tabinay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saaxiibadiisa siyaasadda la wadaagay kulan ka dhacay guri ka baxsan aqalka madaxtooyada inuu qorshaynayo sii joogidda xukunka iyo in la helo tab dhammaystiran oo lagu hirgelin karo taas. Inkastoo xubnuhu aysan diidmo ka muujin aragtida madaxweynaha, haddana waxaa ka dhalatay fadeexaddii 9-kii isla bishaas Villa Soomaaliya mid ka mid a dalalka deriska kula wadaagtay in wakiilada reer galbeedka qaarkood ay la aqbaleen dalabkeeda ah muddo kororsi 24 bilooda. Dhacdooyinkaas oo dhan ayaa fashil ku idlaaday. Saddex qodob ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy ka dalbaday toddobaadkan. Toddobaadkan sii dhammaanaya madaxweynaha ayaa tegay Addis Ababa. Kulan qada ah ayay wada yeesheen Abiy Axmed. Saddex qodob ayuuna dalbaday Xasan Sheekh, kuwaasoo sida ay Itoobiyaanka uga hirgeli karaan aan si fudud loo suurayn karin: in lagu taageero ciidan dhan 16,000 oo askari oo la gelinayo gobollada Hirshabeelle ilaa Galmudug si ay ula dagaalamaan kooxaha hargeyso. Waa dib u soo noolaynta howlgalkii Libaaxa Madow Diquraan Busa, kaasoo la alifay Oktoobar sannadkii 2023-kii, ha yeeshee dhintay 4 bilood kadib xilligaas. In lagu garabsiiyo sidii Itoobiya ay qayb uga noqon lahayd iibinta mashruuca muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya marka la eebiyo doorashooyinka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in la shaaciyo hal sano oo muddo xilaada oo ku yimid wax ka beddelkii dastuurka inuu yahay mid dastuuriya oo aan dood cidna ka keeni karin, iyo in la qabto kulan wadajir ah oo ay yeeshaan Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, madashu noqoto Nairobi, laguna bineeyo dhammaan qodobada dhinacyadu isku raaceen oo ay foolaad u yihiin doonista madaxtooyada federaalka oo ah inay hesho marmarsiyo ay meesha uga saarto doodaha mucaaradkeeda, laguna falkiyo sooro wanaagsan oo ay daaladdu hesho sanadka soo foolle ee 2026-ka. Madaxweynuhu kulankan waxa uu u arkaa miduu isaga yarayn karo cadaadiska mucaaradkiisa uga imaanaya, waana aaga uu ka raadinaya nafsi siyaasiya. Ruto iyo Abiy, is araggii degdegga ahaa. William Ruto iyo Abiy Axmed waa laba hogaamiye oo haysta kalsoonida dadkooda. Ma jirto qadiyada ay leeyihiin oo ay u oggol yihiin in dalal kale ay faragelin ku yeeshaan. Labada dal waxaa ka dhexeeya heshiis amni qaran oo la seexay 40 sano ka hor, kaas oo ay Soomaaliya uga leeyihiin hal ajando oo midaysan. Kenya iyo Itoobiya waxay quuldarraynayaan inay iska muusaan amni darro uga timaada gudaha Soomaaliya. Xuduudaha ayay geeyeen kumanaan askari. Yoolkuna waxa uu yahay in khatarta kooxaha argagixiso hoos loo dhigo ama la tirtiro, taasoo sanooyin badan ay qayb uga ahaayeen Howlgalka Midowga Afrika ee hadda dhaqaale la'aanta u dhiig baxaya. Tani waxay ku riixaysaa dalalkan inay qayb ka noqdaan arrimaha gudaha ee Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ugu bandhigay dalalkan inay qayb ka noqdaan inay la heshiisiiyaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo dhinaca Jubbaland ay Kenya culays badan saartay, haddana natiijada ka soo baxday wadahadallo ka dhacay Kismaayo iyo meel ka baxsan gudaha dalka, heshiiskuma aysan gaarin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekha. Shirka Nairobi iyo laba ajando oo ay Villa Soomaaliya rabto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilawareedyo diblomaasiyad oo si dhow ula socda kulanka soo wajahan ee ka dhacaya Kenya ayaa isku raacsan in madaxweynaha Soomaaliya madashan uu fadhigeeda dalbaday uu geyn doono laba codsi oo uu ka doonayo Ruto iyo Abiy, kuwaasoo kale ah in lagu taageero in mar kale dib loo kiciyo howlgalkii Libaaxa Madow, qaybna ka noqdaan dalalkan, iyadoo Villa Soomaaliya sheegaysa inay taageero dhaqaale iyo mid dhanka cirka ah ay ka wado Turkiga iyo Dooxa oo lacagta bixinaysa. Dhanka dhaqaalaha marka laga eego, waa suuragal in dalalkan ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaq cusub, balse hubantida ah inay dagaal gelayaan oo ay fulinayaan.
Siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya layskuma raacsanaa in lagu taageero inaan la awoodsiin mucaaradka dhankeeda ka soo horjeeda, Nairobi iyo Addisna qayb ka noqdaan ugu yaraan sidii dowlad goboleedyada loogu khasbi lahaa inay aqbalaan muddaxileed 24 bilood oo 12 ka mid ah Villa Soomaaliya sheegaysa in dastuurku uu oggol yahay. Jawaab celinta dalalkan lama xaqiijinayo inay taageeri karaan damac dhammaystiranna dhalanteed aan dhab noqon karin. Kooxda madaxweynaha qaar ka mida oo lagu daray ilaha diblomaasiyadda ayaa isku raacsan inay adag tahay in Kenya iyo Itoobiya bareere u noqdaan si ay u hirgelin lahaayeen damaca madaxweyne Xasan Sheekh, beddelkeedana ay og yihiin dhaqaaqyada Maraykanka oo ah jilaaga ugu weyn ee amniga Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu daras xooggan ay ka haystaan jihada loo socdo. Dhaqaaqyada qarsoodiga. In ka badan shan ilo wareed oo kala duwan oo ay ku jiraan dadka amniga ka shaqeeya ayaa sheegaya inay hadda sababa si xooggan ula socoto dhanaaqyo aan caadi ahayn oo ay qayb ka yihiin dalal Carab, Yurub iyo reer Galbeeda, ayna ku doonayaan inay wax uga beddelaan horusocod la'aanta siyaasadda Soomaaliya, taasoo ay dalalka deriska doonayaan in shar kasta oo ay uga imaan lahaa kooxaha argagixiso halkan ay ku dhex dilaan ama meesha uga saaraan. Tan ayaana ah dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo bilihii ugu dambeeyey sarreeyey, laakiin dowladda federaalka ayaa beenisay oo diiday jiritaankiisa. Jidkii 2016-kii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale ku laabtay, guulse ma ka keeni doonaa? Dabayaaqadii sanadkii 2015-kii TPLF haysay xukunka Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan isku dhex galay, ilaa Addis Ababa ay gaartay inay ololo u samayso soo laabashada Xasan Sheekh, ayna daabacday daraasad ay ku sheegtay inaan loo baahnayn madaxweyne ka soo jeeda beelaha Daaroodku aysan suuragal ahayn doorashadiisa. Inkastoo ay taasi dhashay doorashadii Farmaajo, haddana isqaadasho cusub oo hadda dhex martay Abiy iyo Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay inaan si naba loogu dherarin karin ammintii 2016-kii, maadaama Itoobiyadu haddu aysan ahayn TPLF oo ay hoggaanka u haysay oo ay noqotay dowlad kala daadatay oo gudaheeda la xarbinaysa isidooyin xooggan iyo kuwo goboliya oo si weyn u saamaynaya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.